Qaaradda Afrika waxaa Sebteembar 2021 ka dhacay 61 weerar, kuwaas oo ah waxaa lagu yeeray argagixisada iyo rabshadaha gudaha. Waxay galaafteen nolosha 1006 ruux, sida ay shaacisay Mu'asasada Nabadda, Horumarka iyo Xuquuqul Insaanka Maacad ee fadhigeedu yahay dalka Masar. 608 ruux oo boqoley ahaan u dhigma 60% dadkan waxay ku nool yihiin Bariga Afrika. Sidaasi ayaa lagu muujiyey daraasad lagu xog ogaaday weerarada iyo khasaaraha ka dhashay rabshadaha Itoobiya. Keliya waxaa ku dhintay 541 ruux. Daraasadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya Sebteembar 2021 ay ka dhaceen 17 weerar, balse ma sheegin waxyeelada ka dhalatay inta ay gaarsiisan tahay. Mu'asasada ayaa warbixinteeda bilaha waxay ku shaacisay in weerarada weli ay ka sii socdaan qaaradda Afrika. Ayman Caqiil oo ah khabiir arrimaha dhanka xuquuqda aadanaha ahna madaxa mu'asasada Maacad ayaa dhaliilay xeeladaha dowladaha Afrika ay uga hortegayaan weerarada ugu yeeray argagixisada. Waxa uu soo jeediyey in la dejiyo qorshe cusub oo aan ahayn xalka militariga oo lagu xakameyn karo, maadaama uu sheegay in xeeladaas ay tahay mid lagu xakameyn waayey. Sida uu ku dooday madaxa hay-addan Maacad ee diiwaangelisa weerarada Afrika ka dhaca iyo khasaaraha ka dhasha, waxa uu dowladaha u soo jeediyey inay samaystaan xulufaysi ama inay iska kaashadaan weerarada gudahooda ka dhacaya. Ayman ayaa dhanka kale soo jeediyey in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdooyin ay ku lug leeyihiin ciidanka Nigeria ee ku sugan waqooyi bari dalkaasi iyo askarta Midowda Afrika AMISOM oo Agosto 2021 dad rayida ku dilay Soomaaliya. Cabdilatiif Juudah oo ah cilmi baare ka tirsan waaxda Afrika ee mu'asasada Maacad ayaa dalalka dhaca galbeedka Afrika waxa uu u soo jeediyey inay samaystaan iskaashaanbuureysi ka dhan ah xoogaga ka dagaalamaya dalalkaas si ay u yareeyaan ku tiirsanaanta Faransiiska. Boko Xaraam, Daacish iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya Bariga Afrika ayuu ku tilmaamay in ay xoojinayaan weeraradooda, halka dowladaha ay ku dhex nool yihiin kaalintooda noqon karta sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalankooda, sida uu hadalka u dhigay Cabdilatiif Juuda. Hay-ado iyo ururo caalami ah ayaa dabagal ku sameeya weerarada, dilalka iyo khasaaraha ka dhasha duulaanka waxa ay ugu yeereen argagixisada, iyagoo inta badan dhaliila dowladaha taageerayaasha caalamiga ah sida askarta Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dalalka kale ee gurmudka siiya wadamada xad wadaagga ay yihiin.